Wadayaal, kusoo dhawaada Idaacadda Codka Soomaaliyeed. Waa barnaamijkii aan shaandhaysnayn aynu shiili jirnay oo daawaha ka soo degay. Caawa barnaamijkan waxaynu ku kor istaagaynaa arrintii warmurtiyeedkii ka soo baxay dowladda Jabuuti iyo waxyaabaha ku hoos qarsoon oo aynu hore uga soo hadalnay, laakiin xaqaa'iqii mariba ay mid inoo soo baxayso. Horaa nin Soomaaliyeed oo gebiye u yidhi: "Haddaan taladu cashada eegtay cidina yeelaynin, ceeb weeye xoorow qoom soo calaacalee." Waxa weeye, waxaa nimankan dictatorshipka ah ee Muuse Biixi waddankan wuu xaraashtay, wuuna iibsaday, dana shaksiya ayaanu u iibsaday. Mucaaradka nimanka la yihahdaana waa political dead end, waa hadduu sii go'ay mahmaadii Soomaaliyeed ayay marayaan. Carabtu markay u mahmaahayaan nimanka la yidhaahdo qofka wax magaratada ah ama doqonka ah, waxay "maa yacrif ra'iis alximaar min dhaylo", dameerka dabadiisa iyo afkiisa ma kala yaqaano. Waxaan arkayay xisbigan mucaaradka ah ama labada xisbiya mucaaradka, khaasatan xisbiga Wadani oo leh isaga ayaa mas'uul ka ah waddanka maalintuu Jabuuti aadayay. Arrintaasi waa gef bay ku tahay ummadda deegaanka reer waqooyiga. Wax allaale iyo marna waxay lahayn inqilaab buu ku yimi, marna mas'uul buu ka yahay. Mas'uulkuma aha, iyaga ayaa dabar u ahaa oo ay ahayd in ay ka qabtaan arrintan. Iminka aynu wadnaa waa kashkaashkii ka horreeyey arrinta intaynaan gelin warmurtiyeedka ama communiquega. Mas'uuliyadda mucaaradku waa inay qabtaan marka ay arkaan inuu waddanka dana shaksi ah oo reer ah oo u xaraashanayo. Waayo, waxa mucaaradka aynu naqaano ee dhabta ahi waxa weeye mikrofoonka ummadda waddankaa joogta ay ka hadasho. Daani garanahayn, waxaanu leenahay bal wadamada caalamka ee kale ee waxaan dimuqraadiyadda lagu sheegayo muxalalka ah ay ka jirto eega. Horaa loo yidhi: "Riya aamusay reerkoodii gabe." Waxaa kale oo taariikhdu ay dib u xusuusanaysaa xisbigan Wadani maalintii la iibinayey meesha la yidhaahdo dekeda Berbera laftiisa inay qayb ka ahaayeen muxalalkaa siyaasadeed oo ay meesha dhex orordayeen. Markii dambena ay caddaatay inaan meesha wax baarlamanna ka jirin, xisbina aanu ka jirin, ummaddana aanay soo kicinin oo aanay u sheegin khatarta ay leedahay. Tii tanteedii ayaynu maanta haynaa. Waxaan arkayey iyadoo la leeyahay baarlamaanka ha la geeyey heshiiska ah. Horta maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa meesha baarlamaaninu jirin? Way og yihiin xisbiga Wadani. Markaa ha ka daayaan ummadda maaweelada, hana sheegaan halka looga dhaqaaqayaa inay tahay kacdoon shacbi. Haddii kale waxay noqonaysaa heello ama hees midba kii aynu riixno. Baaqa uu soo saaray xisbiga Kulmiye maalintii dhaweyto ay ka hadlayeen arrinta communiquega ama warmurtiyeedka Jabuuti, wax iska uun may ahayn wax cilmi iyo caqli midna ku dhisan. Waayo, way arkaan in ummadda la khiyaameeyey, cidlana loola dhaqaaqay, lacagna lasoo siistay shaksi iyo reer oo heegaysan. Waxaan maqlayay oo ka mid ahaa arrimaha ay ku tiraabayeen: "Waxaanu ummadda gaadhsiinaynaa, ummaddu idinka ayay idii xil saaratay inaad qabataan una yeedhaan markaa u baahataan," si loo hor istaago dabayshan inagu soo dhacaysa ee siyaasadeed ee bilaajihada ah. Waxaa kaloo hadalka ka maqlayay: "Baarlamaanku ha joojiyaan." War baarlamaanku kii dekadaha iyo iskuullada iyo dadka iyo caruurta iyo ummaddii la dhiibayey iibsaday miyaanu ahayn? Aad dhex fadhideen, aad markhaatiga ka ahaydeen. Ka daaya lugooyada ummadda aa ku haysaan. Shirbeeleed inaad ku dhawaaqdaan baa xaq u leedihiin oo distoorku idiin siinaya, waayo way max maamul ah oo meeshan ka jira ma ay jirto. Maanta burcad la wareegaysa jawaano madhan ayaa wareegaya. Dhammaan reeraha oo dhami intay isu yimaadaan ama qabaa'ilku inay dantooda ka tashadaan iyo wixii mateli lahaa, maadaama meeshii ay noqotay federaal xaraash yaalla, taa inay ugu baaqaan ummadda ayay ahayd. Waxna gacanta nooguma jiraanna ay caddeeyaan. Aynu kor istaagno iminkana qodobadii mid mid warmurtiyeedka ama communiquega Jabuuti ka soo baxay. Aan ku bilaabo hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Hegelandka, ninka la yihahdo Faratoon. Waxa uu yihi waa khada madbaci, af Carabi ayuu ku sheegay khalkhalkii. Waxa weeye ninbaa si khaldan wax u qoray. Sheekadaasi waa sheekada marfashyada la isagaga sheekeeyo ee wax maamul sheegta ama dowlad sheegta wax uu qof bani aadana lasoo hor fadhiisto waa wax laga yaqiiqsoodo arrintaasi. Sideedaba hore Soomaalida u tiri: "Sakaaro saala la arkayo ayaa aas-aastaa." Meel marka ay ku wada gelayaan laba dhinac shir ama wadatashi ama garnaqsi, saddexda kay doontaba ha ahaatee, caalamka waxa koowaad ee la sameeyaa waxa weeye waa la copy gareeyaa communiquega ama warmurtiyeedka. Tirada ayaana la eegaa labada dhinac ee wada fadhiya. Halkaa marka uu ku dhammaado ayaa mid walba copygiisa la siiyaa ama wixii laga dheegtay.
Midna meediyaha ayaa loo soo ama warbaahinta ayaa la siiyaa, midna meeshaa lagu qabanayo madasha ama dowladda ayaa loo reebaa oo arkiifiyada ayaa la dhigaa, kadibna waa la saxeexaa. Markaa waxa wax la saxeexay oo afar qaybood loo qaybiyey in 3 cisho ama 4 cisho kadib la hambaabiro, oo marna adna laynoo soo kiciyo, marna ninkii Cawile ambasadoorka sheegan jiray laynoo soo kiciyo, marna Faratoon nagu yidhahdo waa khata dabiici. Waxaad arkaysaa inay tahay wadadii hore ee la mariyey dekadii in iminkana layna marinayo. Horaa loo yidhi, fallaadhi gilgilasho kaagama hadho. Adne iyo Muuse iyo ninka la yidhahdo Faratoon, Gaal, Sulub, Saajin, Sacad Cali Shire iyo ninka la yidhaahdo ambasadoorka ee fadhiya Jabuuti, intuba waxay moodayaan ummaddu inay tahay sidii dad waalan oo wax allaale iyo wixii la doono loogu sheekayn karayo. Waxaanu ku leenahay, war dadka maaweelada ka daaya, ummadani way ka soo daashay. Intiinaaba maanta 6 jirka, inanka yara 6 jirka ah baana idiga caqli badan, idigana cilmi badan, idigana war badan. Caalamkana waa caalam casriya oo meel walba la idiga soo eegayo oo la idinla socdo, idiina xaraashmi maayo. Cid aa mateshaan ah ku xaraashi kartaana maanta ma jirto. Arrinta kale sharciyan khaladka ah waxaa weeye, dowladda dhexdhexaadinaysa iyadu communique ba xaq uma leh inay soo saarto. Waxaa iyadu xaq u leedahay inay madashaa fadhido, koobiga la siiyo ee labadaa wax ay ku heshiiyeenna ay qaadato, arkiifyadana dhigto, waayo waa markhaati haddii hadhow loo baahdo ay ka soo saarto. Laakiin iyadii 3 cisho kabacdi communique nagu soo saarto waa xaraash iyo xoolo jaban. Arrinta warbaahinta iyaynu weli ku dhex jirnaa. Arrinta warmurtiyeedka ama communiquega cusub ee nagu soo baxay ee kii aynu cajaladaha hore kaga soo hadalnay ee xaraash iyo xoolo jaban ama timir xabaal taalla uu ninkaasi rabay in isagii faamiligiisu ama Heegalantu ay meesha ka baayac mushtirto, in dhaqaalaha federaalku ay maamusho, maamul goboleedka Heegana dhaqaalaha ay wax ka soo gaadhaan, waa arrin pure oo cad. Waa sida Puntland iyo kuwa kale ee maamul goboleedyada ay federaalku wax ugu maamusho. Taas marka muxalalkeedii dadka looma sheegi karahaynin, waayo dad kala tegaya dhaqaalena isma weydiistaan, isdhexgalla ma weydiistaan. Qodobkaa koobaad, markii la isugu yeedhayay islaamaha meesha, islaamihii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed afka kamaamada lagaga soo xidhay ee heegeysnaa ee mushahaariga ah ee meesha uu isna gaariga dusha ka saaraa sidii nin boxing soo badiyey oo Mike Tyson soo dilay, magaalada gacmaha dhexdeeda taagtaagayey, caruurtuna hareerayaacisay heegada ee mushahaariga ahi, arrintaa waxaa lagu dambabasayey communiquega in la ogaado, waayo mar walba waa in durbaan been ah dadka loo garaacaa. Sababtaas ayaana dib communiquega loogu dhigayay in ay dadku ay dib ay u calaashanin oo aanay fahmin waxa meesha ka soo baxay. Horey Soomaalidu tiri, waayo dadka meesha jooga waxba la iskaga tirin maayo, qaar la laayey iyo qaar la xidhxidhay iyo qaar loo hanjabayba. Ninkii hooyadii guursadaaba waa adeerkay. Halka ay meeshu maraysaa waa halkaa. Marka waxaanu ku leenahay kuwa meesha jooga ee mucaaradka sheeganaya, mar labaad ummadda 30 sannadood oo heega labaad ah oo federaal ah oo qarsoon ha ku sharciyeynina. Qodobka labaad, hawada aan u gudbo. Waddan caalamka ku yaala oo hawadiisa waddan kale maamulo sharciyan maba jirto, waayo hawada iyo dhulka iyo baddu waa isku sharci. Waddan waliba saddexdaa ayaa lagu gartaa inuu yahay waddan xora sida uu gacanta ugu haysto. Xagga sarena federaalka noo maamulaya. Federaalku muxuu dowladda Kenya xagga sare ugu maamuli waayey? Federaalku muxuu dowladda Jabuuti ay fadhiyeen ee dictatorku ka taliyo uu xagga sare ugu maamuli waayey? Federaalku muxuu dowladda Kenya xagga sare ugu maamuli waayey? Maamul goboleedkii oo toos ah ayaa lasoo qaatay oo ay matalayaan dadkii tirada yaraa ee deganaa magaalada Hargeysa, qaybta kala jeexan iyo gobolka cagaagan. Taasina waa qodobka labaad ee idii caddaynaya xaqaa'iqa dhabta ah ee meesha ka jira. Weli miyaa maqasheen dowladda Italy oo Switzerland oo ka wada hadlaya hawada Switzerland sida Talyaanigu u maamuli lahaayeen? Waxa weeye goroyo heeriyeysanna meesha way nagaga soo bixi kartaa. Ummadda reer waqooyiga waxaa aada iyo aada uga muuqataa inay hoggaan la-aani jirto, ama madax dhaqameed ha ahaato, ama dhalinyaro ha ahaato, ama mucaarid ha ahaato, ama muthaqafiin ha ahaato, ama waranle ha ahaato, intuba. Waayo mar hore ayaa waxa mucaaridka la yihahdaa uu hore isagu gebigiisuba uu u go-ay, waa imikuu sii go-ay xaaladda kaasi. Muuse yuu ku matalaa communiquegan uu afarta qodob kusoo qaatay? Aanu iminka laba qodob hore u dul cararnay, labana inoo harsan tahay. Ma wuxuu ku matalaa Samaroon? Ma wuxuu ku matalaa Arab? Ma wuxuu ku matalaa Garxajis? Ma Hartibuu ku matalaa? Ma Fiqishini baa lagu matalaa? Ma dadka laga tirada badanyay ayaa lagu matalaa? Waxaa la doonayaa in duuduubkaa laynagu mariyo oo laynooga dhigo wax sharci ah oo shaqaynaya.
Keligii isaga iyo reerkiisa ayaa magaalada Hargeysa isu mushxaradayey. Waa naagtii arooskeeda iyadu isaga mushxaraday ee ka dhex ciyaartay. Mandate uu u haysto inuu federaal la galo heshiisna ma jirto, in yar iyo in badantoona, waayo waxa weeye waa dad tiro yar, waa minority. Majority-ga ayaa dadka usoo qaada waxay doonayaan, kuwana waxay xaqa u leeyihiin siiya. Ilmadii xaaska weeye waxaan laynagu warwareejinayaa ee meesha ka socdaa. Qodobka saddexaad aynu u daadegno isdhexgalka. Isdhexgalku afka Ingiriisiga waa reintegration, waa dib isugu soo noqosho ama isku milmid in laga dhigo. Yaa ka mas-uul ah markaa? Muuse yuu mas-uul kaga yahay? Dadka uu mas-uulka kaga yahay waayo ee uu isdhexgelinayaa? Waayo meesha la joogo ayaanba la iskuba dhex jirin, oo sideedii wasiir ee heegada ahaa ee ilmaadeerka ruma ahaa, taliyihii ciidamada ee ilmaadeerka ruma ahaa, madaxweyne ku-sheega ilmaadeerka ruma ahaa, maxakamadii sare, dekadii, intaas oo isa saaran, 12-kii kun ee shaqaalaha ahaa, madaaradii waddanka oo dhan oo ay gacanta ku hayaan, bilayska oo hay-adihiisa oo dhan ay haystaan, intaas oo dhan ma intaasaa inta la shuraakoobaysa? Ma Heegaland oo uu Muuse matalo ayaa inta kale ay u afduubnaanaysaa oo meesha la gelaysaa oo isdhex gelinaysaa? Macnaheedu waxa weeye inta kale ee meesha joogtaa waa buuxi meelaha bannaan, reeraha waaweyn ee Hartigu ka mid yahay, ee Arabku ka mid yahay, ee Garxajis ka mid yahay, ee Samaroon ka mid tahay, ee inta kale ka mid tahay. Buudi madhan ayaa layna saaray oo aan fuq jiidaba lahayn, halkaa ayaa layna fadhiisiiyey. Qodobka afraad ee cajiibka ah ee meesha ku dhex jira ee maamul goboleedka rasmiga ah ee laakiin reerka yari ay soo qaateen jilibku ee inta kalena ay ku afduuban yihiin waxaa ka mid a nabadgelyada. Nabadgelyadan la isdhexgelinayo waa nabad sugidda hay-adda intelligence-ka. Intelligence-ka dowladaha caalamka oo dhami way wadaagaan, laakiin intelligence Muqdisho laga xukumayo, branchna ay Hargeysa uga furan tahay, sida branch ceerka ah looga furayo Hargeysa, headquarterkii meeshii laga xukumayeyna ay uga furan tahay Muqdisho. Puntland bay ka furan tahay, Jubbaland bay ka furan tahay, Baydhabay ka furan tahay. Marka arrintani maaha arrin inagu cusub. Nabadgelyo markii horeba meeshan kama dhici karayso. "No justice, no peace" ayay lahayd dadkii madoobaaye Maraykanka mudaharaadaya. Xaqdaro nabadgelyo ma dhasho. Halkaa waxaa idiiga muuqda communiquega isku soo duuduubkiisa dhammaan caruurtiinii in lagu iibsaday, reer ay u iibsadeen siday 30-ka sannadood u iibsanayeen tii aa usoo dagaalanteen ee aad dhex joogteen lafteeda. Gabagabo iyo gunaanadkii waxaanu kusoo gabagabaynaynaa halkan. Qabaa'ilku dhammaan reer waqooyigu inta uu leegayay waa in tala deg deg ah la isugu yimaadaa oo lagaga tashanayo siduu nin waliba waxa ay u goyso communiquega meeshaa ka soo baxay. Dad iyo dal inta uu leeyahay unbaa wax lagu wadaagaa oo lagu federaaloobaaye, sida uu itiisa uu ula wax qaybsan lahaa ama sida waxa uu ka yeeli lahaa ay go-aan uga gaadhaan ummadaasi. Wax mucaarid ah oo maanta inoo muuqdaa ma jirto. Dead end, gidaar ayay madaxa kusoo dhufteen. Waxba yaan dib laydigu maaweelinin. Baarlamaan baa looga yeedhaya. Baarlamaanku waa nimanka riyaraac ansixiyey. Taas ayaa idigaga filan waxa baarlamaanka laydigu sheegayo. Caqliyan iyo meel kale toonna caalamka meel 30 kilomitir oo isku wareega nin degaa uu mas-uul ka noqdo shantii qabiil ee waqooyiga uga weynaa, taa lafteedu waa raganimo ay heegadu kuwa kale dheer tahay. Shacabkan masiirkiisu wuxuu ku xidhaya maalin keliya ah oo ay dadku dibadda usoo wada baxaan lixda magaalo ee waddanka waqooyiga ku yaalaba oo la yidhahdo Muuse nama matalo. Haddii kale mar labaad ayuu mugdi geli doonaa taariikhdiina iyo jiritaankiinu labaduba. Waxaan soo xusuustay waddanka Ingiriiska markii qaxoontiga aynu soo gallay, saddex nin oo meel galay maqbaarad ah, maqbaarada oo meeshan eyda ay ku tartamaan, eydan yaryare cararta, lacag baa la saartaa, waa lagu khamaaraa. Nin baa a ka mid ah lacag saartay kaasi, laakiin wuxuu ahaa eyga eyda hogaamiye hor cararay, hadhow soo noqda. Eydii markuu la cararay ay muddo ordayeen ayuu dib isaga soo noqdu, meel urursaday ayuu ku kaajay. Wallahi waa kaa 20-keenii gini la kaajay buu yidhi. Muuse wuu la kaajay wixii uu heegada u hayay. Waxay idii muuqataa dhammaan inay waxoodii markii communiquegu soo baxay ay isku khalkhaleen, ay dhan ka soo saareen islaantii marwada ahayd ee Adnaa oo wax allaale iyo wax ay difaacdo garan weyday. Dhammaan wixii jin dagaagay ahaa noocay ahaayeen, mid yar, mid gaaban, mid dheer iyo mid gaboobayba. Ambasador Cawil Cali Ducaale ayaa ka mid ah dadka jindagaagayska markhaati beenaalaha u furayey ee lahaa khudbad taariikhiya ayuu ka akhriyayay. Waxaanu ku leenahay, Cawilow, haddaan kooyaabaati goor dambaad timi. Jindagaagays waa laga soo daalay, in badan oo jindagaagays ah ayaanu soo aragnay. Waxaan intaa ugu darayaa 90 jir maanta kursi doonaya oo.
Oo doonaya inuu u jindagaageeyo Muuse Bixi waa taariikh xumo iyo nasiib darro. Waxaanu le war gurigaaga iska fadhi, Cawilow, oo ku cibaadayso. Muuse Bixi ninka la yidhaahdaa maalmihiisii u dambeeyey ee dictatorshipka ayuu marayaa. Communiquegan ayay iga soo dhex baxday waxyaabaha uu soo qaatay oo dhan, waayo lacag yar uu meel un ula cararo uu qaxoonti kaga noqdo wuxuu raadinayaa weeye. Politically gudihii iyo dibaddiiba uu ka soo go'doomay. Marka cimri dherarka keliya ee Heegaland ka u harsanay maanta waxa weeye inay federaal la galaan oo ay eegaan bal inta ay meesha idigu sii dhexayn karayaan, ay dadka uga laalaadayaan sida gafanaha. Waayo isaga dantiisa koobaad waxa weeyaan danta Heegalandka iyo dadka Heegada. Danihii reerkooda ayaana ka galay maanta federaal, maadaama ummadan gudaha joogta ee tirada badan leh aanay sidan kusii hayn karaynin. Ummadda reer waqooyiga waxaad moodaa iyaga laftooda inay hoosaasadan badani ay hoday ay isu bedeleen dhicisku inta birta loo soo sido ayuu go-aa, aanay ogeynba halka siyaasiyan laysula soo marayo. Haddaan kacdoon shacbi ah oo deg deg ah aan la helin, arrintani way idigu shaqaynaysaa, wayna idigu soconaysaa. Waayo wadankii intaa ballaadh iyo dhumuc leekaa ee waqooyiga ayay marka horeba dad 6% ka ahi ay idigu dhexaysteen, kuwaas oo federaal usii raadsaday ayay noqonaysaa. Waa halkii maansadii kama iibiyey Kenya gubayey kasoo kacay ayay maanta xaaladdu maraysaa. Ha laga soo baxo. Xisbiga Wadanina waxaan mar labaad ku leeyahay dadka hoosaasada iyo ka daaya indhasarcaadka, oo waa ogtihiin, waana akhrideen, waana la socoteen. Markii horena waa idinkii lahaa sharci buu leeyahy inuu Jabuuti tago ummadda matalo. Midna ma matalo, sharcina umale. Jabuutina waa waddan dictatorship ah, waxa ay inoo goysaana ma jirto. Haddii federaal la gelayo, reer waliba dhumucda uu leeyahay unbuu ku gelayaa. Marka ummadda xaqiiqda u sheega, soona saara ummadda. Haddii kale idinka laftiina waaga ayaa idigu baryi doona. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, nooli kulantee.